Soomaalideenna wafdi ka socday oo aniga aan qayb ka ahaa, bilowgii hore aruurintii hore waxaa noo suurta gashay lacag 70,000 ah inaan geyno. Markii meesha tagnay.
Lacagta Falastiin la siinaayo Soomaali baahana jirta, maxaa loo sii waayay?
Waxaa jira dad oo Qur-aankuba uu tilmaamo layidhi aladiina yabkhaluuna, horta ay wax ma bixinayaan, waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkiina waxay farayaan inayna waxba bixinin. Kaas marka waa yani waa dembi weyn. Mid ka soo horjeeday baa arkay marka sida uu yahay, markaasuu sheekh maxaa kugu dhacayo? Markaasuu war waad ii jeedaa, lug baan qabtay anigoo gariirayse, tan kale adu maad qabatid.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkadda sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kobac Podcast, gaar ahaan xubin inta badan aan uga hadalno arrimaha diinta. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Sheekh Cabdilxayi oo codsigeennii ajiibay islamarkaana noo yimid. Marka hore waxaan rabnaa arrin qadiyada oo Soomaalidu door weyn ay ka qaadatay, laakiin haddana Soomaalida dhexdeeda in yar oo kamida ay siyaabo kale wax u fasireen, in aan tataabanno, iyo weliba dhacdo weyn oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo Gaza mina. Sheekh Cabdilxayi, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis.
Marka hore siduu idinkugu suuro galay, ayadoo aan ognahay dadka Soomaaliyeed in dad iska shaqo badan, iska mashquul badan ay yihiin, in intaas oo culimo ah amba dad waaweyn oo la yaqaano aad ka dhaadhacsiisaan inaad isku keentaan fagaaro Muqdisho ku yaallo, kulan noocaas oo kale aad qabataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Arrin kusoo booda ma ahayn, waa arrin horey usoo socotay oo markii dagaalka Gaza uu bilowday 15 biloodna yani uu socday. Bilowgii horeba Soomaalidu maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, caatifad runtii waxay u hayeen inay aad iyo aad u garab taagan yihiin dadkaas la dulminayo ee guryaha lagu duminayey. Muddo ayaa hawshaas soo socotay. Markii aan aragnay inay arrintaasi muddona ay socotay, in ay mudan tahay in si loo sii baraarujiyo oo yani ay u noqoto arrin Soomaalidu yani ay qeyb weyn ay ka tahay, ayaa shirkaas nagu soo dhacay inaan u qabanno. Kii ayaa waxaan la kaashanay dad badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah, oo culimada ay ka mid yihiin, oo ganacsatada ay ka mid yihiin, oo ardayda waxbarashada qaybaheeda kala duwan ku jira ay ka mid yihiin, masaajidada oo door weyn ku lahaa yani abaabulka arrintaas iyada ah. Waxaa saasay noogu suurta gashay inaan dadkaas isu keenno. Qof walbana waxaa waday dareenka islaamnimada oo yani qiirada ka haysay dhibka meesha uu ka socdo, meeshii uu noo dhoweyn. Marka Soomaalida runtii dareen waxay muujiyeen ah haddii ay u dhowaan lahaayeen inayna ku fiirsadeen yani in ay saas loo galo dadkaasi. Soomaalida waa dad hiilo badan. Marka muslim oo la dulminayo oo la dhibaayo oo gurya markay arkeen, yani qiiradaas waxay keenaysay meel kasta oo loogu baaqo in la isu yimaado inay aada u xiiseynayeen. Saasayna noogu suurta gashay. Marka waxaa kaloo nagala soo qayb galay dadkii qadiyada yani markaasi lafdhabarta ka ahaa qadiyadan oo Falastiin laga hadlayo iyo Masjidul Aqsana. Muslimiinta oo dhan ayay horta u taallaa, laakiin haddana dadka yani meesha degan ayaga oo dhibaatada ay ku dhacayso oo caruurtooda la leynayo oo culimadooda la dilayo oo dhulkooda laga barakicinayo waa dadka reer Falastiin. Taasaa waxay noo saamaxday inaan marti qaadno. Waxaa nagala soo qayb galay Aljaamica Alislaamiya biGaza, gudoomiyadii hore, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka meesha la yihahdo majliska umarada ama boardka. Marka Falastiiniyiintaas iyo Urduniyiin iyo dad nagala soo qayb galay oo culimo wadamadaas ka imaaday ah, waxay ka soconayeen arrin waxaa jirta yihahdo hay-adda culimada Falastiin. Waxaa kasii baxay hay-ad la yidhaahdo Hay-ad Culamaa min Ajli Falastiin. Marka culamaa Falastiin iyo min ajli Falastiin waxay kula duwan yihiin. Haddii culamaa Falastiin la yidhaahdo, culimada Falastiin oo keliya gaar u tahay, laakiin markii la yihahdo culamaa min ajli Falastiin, culimo Falastiin daraadeed ah, wadamo kala duwan oo muslimiin ah oo qadiyadooda ay tahay ayaa qeyb ka noqonaya. Taasay marka Soomaaliduna qeyb ka ahayd, saasay noogu suurta gashay inaan u abaabulno.
Qorshaha ah oo ku aadan Falastiin ma mid dhowaangala ayuu ahaa mise wuxuu ahaa mid uun dhashay markaad aragteen xanuunka iyo dhibaatada jirtay iyo caruurta dad la'aanta ah iyo baahida?
Dabcan qadiya alfalastiiniya wax hadda cusub ma aha, oo inaga Soomaaliya haddaan nahay inaguma cusbo oo gabdhaheenaan u bixinaa Falastiin. Waxay kutusaysaa inaan taariikh dheer inaan la leenahay. Qof kastana oo hadda mathalan aan ilmo caruura aan ahayn, intii uu soo garaadsaday wuxuu maqli jiray mushkilada Bariga Dhexe iyo mushkilada Geeska Afrika. Innaga Soomaaliya haddaan nahay Geeska Afrika ayaan nahay.
Mushkiladeennana muddo ayay soo socotay, iyadana way jirtaa oo xanuun ayay innagana inagu haysaa, muslimiinta kale caalamkana ay weligood ku haysay. Sidaas si lamid ah ayaa bariga dhexena reer Falastiin ayaa iyagana dhibaatada xooggale ay ku dhacaysay. Marka qadiyad hadda bilaabatay ma aha, laakiin dagaalku markuu bilowday 7dii Oktoobar oo caalamku uu ku waabariistay dhacdadaas weyn ee dhacday, yacni isbeddel xoog leh ayaa adduunka oo dhan wada gaaray. Ishana waxay noqotay halkaa in lagu wada qabto, bal waxa ka soo bixi doonana in la fiiriyo. Waa la kala baxay. Marka dad waa dadkii meesha deganaa ee Falastiin ahaa ee dhulkooda lagu haystay ee la gumaysanayay oo raba inay xoroobaan. Maanta adduunka aynu joogno, xurriyadda ay wadamada kale oo inagoo aan ka mid nahay aan gaarnay, oo maalan isticmaarkii hore aan ka baxnay, ayagu weli kii ayay ku jiraan inaan ka bixin. Marka qof kasta oo gobonimo doon soo maray wuu garanayaa qiimaha ay leedahay gobonidoonnimada iyo dadkaasi inay xoroobaan. Marka taas markay dhacday, xanuunkii ka dambeeyey oo dadka guryaha lagu duminayey, oo qoys dhan oo waxaa laga yaabaa inuu hal ka badbaado ilmood, oo hooyadii dhimato, aabihii dhinto, caruurtii dhintaan. Waxaan loo bixiyey annaaji alwaxiid, badbaadihii keligii ka soo haray reerka. Musiibooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas markay dhacayeen, bilowgii horeba banaanbaxyo oo Soomaaliya ama gudaha ahaado ama banaankaada ay qayb ka ahayn ayaa jirtay. Marka arrintu waxay ahayd, yani waxay sii karaar qaadatay oo ay sii xoogeysatay dhibaatadu markii ay badatay, muddada markii ay dheeraatay oo muddo sii socotay. Waxoogaa waxaan dareemaynay in yani dadku ay hoos caadifadoodii usii dhacaysay. Shirkan aan abaabulayno iyo masaajidada aan ka hadlaynayna waxay ahayd dhibaatada hadday sii dheeraato waxay mudan tahay in lasii kaalmeeyo, ma ogye inay dheeraatay in looga caajisa ma aha. Maxaa yeele dhibkii oo kusii dheeraaday dadkii oo gaajadii ay kusii badan tahay in loola sii dhowaado. Marka taasay ahayd waxa keentayna arrintaas ayada inaan qabano.
Lacagaha aad dirayseen bil kasta meeqay ahaayeen?
Bilowgii hore waxaan kaga qayb galnay shir ay isugu imaadeen ummado kala duwan oo caalam islaami ka tirsan oo wadanka Turkiga lagu qabtay, oo bilowgii horeba ah oo looga tashanayay dhibaatadan ayaa taalle eh, ma indhahan ka fiirsanaa mise waan ka qayb qaadanaa. Soomaalideenna wafdi ka socday oo aniga aan qayb ka ahaa, bilowgii hore aruurintii hore waxaa noo suurta gashay lacag 70,000 ah inaan geyno. Markii aan meesha tagnay, ummado naga lacag badnaa oo intaa in ka badan dhiibaya way jiraan, kuwa inaga aan ka badnaynna waa ay jiraan. Marka bilowgii saas ayay ku bilaabatay. Kadib waxaa la sameeyey kaamkii magaciisa aad social media ku aragteen oo loo yaqaano Mukhayam Ashacb Soomaali fi Gaza, ama kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay maalgeliyaan ee Gaza laga furay. Kaasaa wuxuu noqday marka bil kasta in aan yani u dirno wixii ay ku noolaan lahaayeen. 50,000 ayaan bil kasta u dirnaa. Inaan hadda sii badino oo maadaama dadka ay soo laabanayaan oo ay guryahoodii oo baaba'san ay kusoo laabanayaan, in dadkii meel ay gabaad ka dhigtaan ama ay kusoo noqdaan inaan qeyb ka noqono. Kaamkii asaga ahaana baahidii way dhammaatee, waa la xirayaa xilli la dhaho lama gaarin, oo hadda wuxuu usii baahan yahay in wax lagu sii biiriyo. Weliba hadda waxaa aad usii baahi badan yani agoontii oo markii hore yani naajil waxiidkii aan qeyb kasii ahayn oon sii wadnay, oo ilaa 100 ayaa hadda bil kasta midkiiba aan u dirnaa $100. Marka 100 markii midkiiba 100 noqoto $10,000 ayaan 100 cunug oo reerreerkooda ayaga ka soo haray ayaan ku hagaajinaa. Waxaa jira markas iwa wax la yidhaahdo oo meesha dadku ay ku jireen oo ama iskooladii ahaa oo labada dhinacaba ah, ama waqooyiga ha ahaato ama koonfurta oo Khan Yunis ha ahaato, ay gaarto. Marka mukhayamkaas iyo maamulkiisa waxaa wakiil nooga ah hay-adda culimada Falastiin, oo markii hadda aan shirkaas ugu horreeyey ee Turkiga aan kaga qayb galnay, ayaga aan yani habkay loo kaalmeyn lahaa u arkay in aan saas u kaalmayno oo kaamkaas oo tendhooyin loo dhiso oo cunto laga bixiyo oo wixii la heli kara la gaarsiiyo. Aadna way nooga mahad celiyeen, wayna ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay waxay noo fududeeyeen dad gaajaysan inaan gaarno. Diinteena islaamkuna aad waxay u qiimaysaa xilliga baahida adag ay jirto dadka in wax la siiyo oo la kaalmeeyo. Ilahi wuxuu yihi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Marka xilligaas asaga ah hawshaas ay nala qabtay way ku mahadsan yihiin shacbiga Soomaaliyeed oo runtii qiiro badan, deeqsinimona lagu yaqaano, oo dal iyo dibadba magacooda Soomaaliya markay meesha ku arkeen oo calankii Soomaaliyeed meesha uu yaallo oo caruurtii reer Falastiin ay ducaynayaan oo calankii Soomaaliyeed ay ruxayaan oo ay leeyihiin shukran lishacbi Soomaali, shacbiga Soomaaliyeed wuu mahadsan yahay. Yacni waxaan ka mid noqonnay dowladaha deeqda bixiya haddaan maqli jirnay oo inaga deeqla ina siin jiray, hadda waxaan qayb ka nahay dowladaha deeqda bixiya oo Gaza kaalmeeya.
50,000 lacag yar maaha. Intee keentaa lacagtaas?
Lacagtaas sidaas hadda adigaba aan kuula fadhiyo, dadka dhegeysta ama maqla ama arka muuqaalka ayaa soo xiriira. Qof walbana wixii uu kari karo ayuu nagu soo hagaajiyaa. Lacagtaasaan ururinaa, saasaan ugu dirnaa. Ilaahay mahadii, Inta hawsha aan bilownay hadda oo intii dagaalka uu socday ah, marna ma ayna dhicin intii aan ugu talagalnay inaan weyno, marna mayna dhicin. Maxaa yeelay dadkeenu markay arkaan dadka dhibaatada haysata, marxalad waxaan joognaa Qur-aanku meesha fadliga uu ku sheegay oo ah wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Shacbigeena Soomaaliyeed asaga oo duruuftiisa la ogyahay ayaa haddana way bixinayaan. Markaasaan shirarka markaan ka qayb galno oo deeqaha inaan qayb ka nahay aan sheegayno, yaa wadamadaasi Carabta ee reer Falastiin qaar ka mid ah yaa kelimo aan ka qabtay waxaa ka mid waxay dhahayaan subxaana muqayir al axwaal, Ilaahayga xaaladaha kala duway ee kolba si u gedinaya ayaa nasahan. Oo haddii Soomaaliya shalay maskaxda caalamka la inoo gelinayay dad gaajaysan oo ayaga la quudinayo, maanta inay safka hore uga jiraan dadka wax quudinaya. Marka xaaladda isbedelkeeda Ilaahay ayaa maamula. Marka sharaf waxay noo tahay innaga haddaan Soomaali nahay inaan adduunkii wax la qaybsanayno, gaar ahaan dadka muslimiinta ah oo dhibaatada muslimiinta haysata ka fududaynteeda inaan qayb ka nahay. Macdaheena ma aha inaan inagu aan ka maaranay oo aanan u baahnayn ma aha, laakiin annagoo u baahan ayaa Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa way isdhaafiyaanoo walaalkay baa iga daran wax la yidhahdo ee jirta. Taasna waxaa keenaysa dhaqanka wanaagsan ee ummaddeenu ay leedahay.
Waa sax. Waxaa jirtay arrin oo social mediaha ka taagan iyo aragti u fikir dadka qaar ah. Waxaa la leeyahay lacagta Falastiin la siinayo Soomaali baahana jirta, maxaa loo sii waayey? Ayadoo taas ay jirtay oo dad noocaas u fikira ay jiraan, weliba dadka saas u hadlaya dad wax bixiye ma ahan, dadka wax bixiye ma ahan. Waxaa dhacday in markii la yidhi Falastiin waa la raraa, shucubka maaragtay Gaza laga raraa oo waxaa la geynayaa waddamo Soomaaliya ay ku jirtay Morocco, in buuq uu ka dhashay, comments laga bixiyey oo leeyihiin dad Falastiiniyiin waa la leeyahay ay bixiyeen oo ay leeyihiin Soomaaliya intuu wax ka sheegeen, social mediahii aada looga hadlay. Arrintaas bal ka waran.
Dabcan horta arrinta ku saabsan tan horaan uga jawaab umalaynaya Soomaalida yani inay baahan tahay oo duruuf ay ku jirto oo ay dhibaataysan tahay muddo dheeray soo socotay. Wax hadda Falastiin la siiyeyna waxay hadda ku dhergi oo intii Falastiin laga daayey Soomaaliga la siiyey dhibaatadii weli way sii taagan tahay. Laakiin waxay ku kala duwan tahay in Soomaali yani magacooda ay meesha hadda aan gaarsiinay uu gaaro oo dad jira inaan nahay la ogaaday. Qof kasta oo Soomaali ah ayay sharaf u tahay. Waxaana hubaa hadda qofka Soomaaliga ee baahan haddii la yidhaahdo adiga hadda ha lagu siiyo iyo Falastiiniga lagu duminayo guryihiisa, markaad isbarbar dhigto yaad siin lahayd, inuu dhihi lahaa walaalkay ayaa iga daran hala siiyo. Dadka marka adaaba sheegay waa saa u tilmaantay, dadka aan inay wax bixiyaan aan rabin ayaa marmarsiinyo ka dhigta Soomaalida maa la siiyo. Kaasoo kale waxaa igu soo dhacday qiso. Waxaa jirtay ninaa masaajidkii istaagay, khudbada ama wacdigana uu ku cusbaa. Dadkii markuu arkay ayuu naxay. Warkii uu sheegayay marka ayaa waxaa laga dareemay lugihiisii ayaa gariiray, dhulkii ayuu ku hayn waayey. Si uuna u kufin ama una u dhicin, lugta midigta ayuu labadiisa gacmood ku qabtay si uu dhulka isugu celiyo. Mid ka soo horjeeday baa arkay marka sida uu yahay. Markaasuu sheekh maxaa kugu dhacayo? Markaasuu war waad ii jeedaa lug baan qabtay anigoo gariirayse, tan kale adu maad qabatid. Marka kuwaasoo kale waxaan leeyahay war haddii yani dad ay isxilqaameen oo ay kaalmaynayaan dad, adigu qaybta kale ee dhiman inaad qayb ka noqoto ayaa la rabaa.
Taadii Soomaalida sii.
Taada sii. Laakiin waxaa jira dad oo Qur-aanku uu tilmaamo layidhi aladiina yabkhaluuna, horta ay wax ma bixinayaan, waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkiina waxay farayaan inayna waxba bixinin. Kaas marka waa yani waa dembi weyn. Qof waxaa la isku ogaa in dadka ama aad wax siiso ama haddaadan siinaynin inaad adigu ka yani qofka wax siinaya aad sii dhiirigeliso. Kuwa oo yani naarta galay oo maxaad naarta u gasheen la yidhi, labada arrimood ay naarta ku sababsadeen waxaa ka mid ah maa salakakum fii saqar, waxay dhaheen qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin, mana aanu tukan jirin, waad qofkaan tukanayn waan la yaabayna soo maha, masaakiintan wax ma aanan siin jirin. Marka aayad kale waxaa lagu yidhi walaa taxaaduuna calaa tacaami miskiin, marka kuma boorinaysaan dadka in wax la siiyo. Marka qofka laba mid baa laga rabaa, inuu asagu wax bixiyo, hadduuna bixinaynina qofkii bixiyey ileen hawshiisiibuu u qabtaye waad mahadsantahay inuu yidhaahdo. Midda kale dadka saas u hadlay maalan oo hadda taad tilmaamaysay oo social media ka hadlay oo ama Falastiini ah, horta Falastiintu dad meel ku wada xariisan ma ah, hal qol dad ku jiro oo ma ah. Midda kale dadka aan wax siinayno waxaan u siinayno ma aha waxaan kaga rabno inay wax noo soo celiyaan, feedback inay noo soo celiyaan kama rabno. Waana sida Islaamku uu qabo, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qofka iska hadlayna Ma aha naadiq rasmi ama afhayeenkii Falastiin u hadlaayey ama culimadeeda u hadlaayey ama mas-uuliyiinteeda u hadlaayey. Hadda maalan hadduu Abu Cubeyd intuu soo hadlo uuna dhihi lahaa Soomaalida wax jira ma ah, markaasaa loo qaban lahaa Falastiin warka ay yidhahdeen. Laakiin social media view ku raadsanaya hadduu Soomaaliya wax ka sheego, adba iska celiyo hore, waxaad tidhaahdaa edeb malihide, akhlaaqna malihide, naga leexo.
Adaan wax ku siinaya.
Adaan wax xaggaa iskaga aadi. Laakiin inaad adiga intaan soo tira yaan dadkii wax la siinin oo ilmo keligiis ka soo haray reer dhan oo baahnaa oo wax la siinayey, mid social media view ku raadsada hadal uu yidhi dadka qaarkii inuu dhaho anna ma siinayo. Marka hore waxaa isweydiin lahay maxaad u siinaysa. Waxaa la rabaa inay ikhlaas iyo Ilaahay dartii inay ka ahaato. Wixii aad baxsatana Ilahay agtiisa ayaad ka helaysaa, maahane qof bini aadama ood wax uga rabta male. Dadka ahlu khayrka ee hawshaas nala wadayna runtii waxaas way maqleen, laakiin markaan ama ay ila soo xiriireen ama aan ka wada hadalnay, waxay usii kordhisay inay kusii adkaystaan oo ay fahmaanba inay jiraan dad aan ogolayn in walaalaha muslimiinta ah iskaalmeeyaan. Marka taasna insha Allahu tacala in laga daawoobo oo aan
Tusaale, dad badan igu xiran, maxaa iiga imaan karo bidiiniyin haddii aan muuqaal noocaas oo kale aan comments aan soo qaato, aan iraahdo Falastiiniyiinta dadna jecel ma ahan, dad xun waaye, Soomaalida saanay u caayaan, annagana waa garab taagana, weligeena u duceyn jirnay, waa idin barana, dad xunaa tihiin camal, oo dad fara badan aan u gudbiyo, ani maxaa iga imaan karo?
Martaas waxaa imaan kara, yani waxaa la yidhahdaa ishaacada sideedaba ama waxa oo xun ee la faafinayo, haddaad sii faafiso kii sameeyey ayaad qeyb la tahay. Sida khayrka haddaad faafiso, wixii aad faafiso ee khayrka ah aad ajirkiisa ugu leedahay oo kale, ayaa wax xun haddaad faafisana ayaad qeyb uga yeelanaysaa. Marka saas daraaddeed waxyaabaha noocaas oo kale ah, ishaaca la yidhaahdaa, dacaayada la yidhaahdaa, lagama qeyb qaato, meesheedaa lagu damiyaa. Markaad maqasho waa la joojiyaa. Saasa xadiidkii ifkiga Umulmin Caaisha markii yani wax laga sheegay, Qur-aanku markuu muslimiinta tarbiyeynayey ama dadkii ka hadlay lala hadlayay, waxaa li lowlaa istamictumuuhu dhanna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran waqaaluu hada ifku mubiin. Yani maxay yani markay maqleenba maxay halkiis ugu joojin waayeen oo i dhihi waayeen subxaanak inaan ku hadalnaba arrintaas ma ayna ahayn. Marka dadka saas oo kale waxaa la rabaa haddaad maqasho arrin aan fiicinayn inaad meesheeda ku celiso oo tidhaahdid qofka hadduu saas u hadlay, ama aad iskaga aamustid boodan sii faafinin. Haddii kale waxay kaa noqon nin waalana. Hadda kahor waxaa la yidhaha soo dab qori dab a wata yaa mid soo booday, wuxuu war ninkaas qoriga dabka wata guryaha yuuna gubina ha la qabto. Kii waa lamaba xusuusay, meeshuu iska maraayay, markiibuu guryihii gubay. Markaasuu yidhi waad i xusuusisayba. Marka dad aan xusuusnayn in lasii xusuusiyo dhibkeeda ayay leedahay. Waxaa la rabaa marka sida hadda aad adigaba uga hadlayso ood leedahay kuwaasi ma matalaan Falastiin, waa dad iska hadlay. Innagana hadda aan usii cadaynayno dadka reer Falastiinna muuqaalka tan waan idinla soo wadaagi karnaa, waana la arkay ayagoo ducaynaya, ayagoo shukran. Marka wanaagga waad ujeedaaye, mid oo maxay si xun u hadlay wax ka sheegiisa yani ajir kama helaysid, bale waxaa laga yaabaa inaad qayb ka noqoto dadka yani qalbigooda inaad dhaawacdid.
Gabar ay la soo xiriirtay oo dadka wax idiin soo diray kamid a aadna uga carootay ficiladan Falastiin laga sheegayo. Markaas waxaan ku dhahay annaga dhowr qofood magacyaduna sheega ma rabo, waxaan dhahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel mataqaana haa, hadday af Carabi aqoon lahaayeen oo janalada Carabta inta galaan ay dad Caraba cay lahaayeen, ka waran haddii annaga noola tiri lahaa? Way qosasho, waxay tiri dad kasta way qabaan dad xun adduunka. Dadka social media ku jirana in yar mooye, wadamada horumara mooye, wadamada soo koraya waxaa moodaa dadka ugu horeeya social media joogo kuwa ugu dhibka badan inay yihiin. Hadda lacaga ayaad qabataan. Tusaale, aniga markaan raba inaan lacag idiin soo diro, intee idinkaga soo hagaaga?
Tayb, lambarada shaashadan soo saarnaa, halkaasaana laga soo xiriiraa. Haddana insha Allahu tacaala waan soo saari doonaa. Dadku marka Soomaalida dal iyo dibadba, ayagoo weliba qaarkood ay oynayaan ay nala soo xiriiraan oo ay leeyihiin jid fiican aad noo furteen, dadkaas haddaydan waddada noo furi lahayn oo kaamkaas aydan furi lahayn ciil ayaan isaga dhiman lahayn, laakiin hadda waxaan ku faraxsannahay inay gaartay sadaqadii aan baxsanay walaalaheen. Marka in dadka fursad loo abuuro adduunyada, fursad waa laisu abuuraayo. Hadduu qof maalan ama shaqa la geeyo ama ganacsi la yidhahdo war meeshan fursada ka jirtee wax kusoo darso, qofkii wuu ka mahad celiyaa. Marka waxa loo shaqaysta adduunyo keli ma aha, aakharana waa loo shaqaystaa. Marka anaga arrintan waxaan u arkaynay fursad abuur ah Dadkii khayrkii hay oo xoolihii wax ka haya, dad baahanna ay jiraan oo duruuf adag ay ku jirto oo la dulminayo oo la baabi'inayo, inaan connection u sameyno, isku xirno qofkii wax bixinaya ee mutasadiqa ahaa iyo qofkii lagu sadaqaysanaya ee baahnaa ah.
Aakhiro.
Maantana Soomaaliya runtii magaca ay leedahay aad ayuu u sarreeyaa oo qadiyadaas ay ka qaadatay. Wayna og yihiin dadka waxgaradka oo dhan hawshaas iyada ah. Taariikh hore waxaan maqli jirnay Soomaaliya xilli oo ay zakadooda Ay u diraan wadamada Carabta oo ay markaasi gaajo iyo dhibaatooyin ay ka jireen. Warqado marka mar hore la qoray oo ah Soomaaliya ka socotaa, waxay ku socotaa dadkaas Carbeed oo yani ama social media lasoo geliyey ama aad aragteen ayaa jira. Hadda markaan maalan aan xoolo u dirno, yani ay noo soo qoraan warqad ah lacagta aad noo soo dirtay wayna soo gaartay, saas iyo saasna waan u bixinay. Waxaan rabnaa dadka soo socda ee Soomaaliyeed, dadtan way dhammaan doontaaye, maalin maalmaha ka mid ah taariikhdu isqoraysaaye, inaan qayb ka ahayn guushan reer Falastiin ay raadinayaan, Masjidul Aqsa oo muslimiinta o dhan inay xoreeyaan waajib ay ka saaran tahay, in aan qayb ka ahayn xoreyntiisa. Maxaa yeelay marka dadkii baahnaa ee dhibaataysnaa ee wax iska caabinayay ee wax iska celinayay aan falastiinta wax siino, oo ayagana intay sii adkaystaan oy sii adkaystaan, ugu dambaystana ay dhulkooda xoreystaan, Masjidul Aqsa oo muslimiinta o dhan waajib uu ka saaran yahayna asagoo xor ah muslimiintu ay ku tukadaan, wayna ku tukan doonaan. Waqtiga unbaa suu noqon doona aan la garani, ma dhow yahay ma dheer yahay, Ilahay baa og. Laakiin natiijada Masjidul Aqsa inuu saasii ahaado ma dhici karto, maxaa yeelay hore ayaa loo qabsaday, muslimiintuna way xoreeyeen oo Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa saliibiyiinta ka saaray. Haddii sahyuuniyadda maanta ay haysatana, mar kale way soo noqonaysaa in mar kale laga saaro sahyuuniyadda oo muslimiinta, maadaama masjidka barakaysan yahay, oo dib ugu soo laabta. Marka inaan qayb ka nahay wadadaas dheer ee loogu socdo in yani muslimiintu ay guul gaaraan, yani runtii waa arrin aan taariikhda gelaysa, Soomaalina diiwaanka ugu jirta, caruurteena dambe imaan doontana inaan taariikh ku lahayn insha Allahu tacala caddayn doonta. Ilahay agtiisana waxaan ka rajaynaynaa sadaqaas muslimiintu ay bixinayaan, innaguna qaybta aan ka nahay, agtiisa inay wax badan nooga goyso. Maxaa yeelay sadaqadu waxay fadli badan tahay xilliga dhibaatadu ay daran tahay. Hadhow markii la guuleysto sadaqadii la bixiyo, sadaqa way fiican tahay mar kasta, laakiin Ilahi wuxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu kullan wacda Allahu alxusnaa. Inta aan wax la furanin ka hor wixii la bixiyo way ka fadli badan yihiin markii la furto kadib wixii la bixiyo.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Daxi.
Adaa mudan, mahadsan.